Magaalada caasimadda ee Sanca, oo ah xarunta ugu weyn ee gacanta ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiga ee dalka Yemen ka dagaalama, ayaa mar kaleetaba noqotay bartilmaameed weyn kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn culus ay ku qaadeen dhismaha madaxtooyada ee halkaasi ku yaala. Sida xogaha hordhaca ah ay muujinayaan, weerarka ayaa la fuliyey kadib markii sirdoonka Israa'iil uu helay bartilmaameed sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan hoggaanka Xuutiga ay ku sugan yihiin goobtaasi. Balse wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in bartilmaameedka uu qaldamay, islamarkaasina aysan halkaasi joogin madax ka tirsan hoggaanka Xuutiga. Arrintaasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan saxnaanta xogaha sirdoonka oo ay ku tiirsan yihiin ciidamada Yuhuudda. Duqeynta ayaa qayb ka ah isbeddelka cusub ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiga oo galay heer ka baxsan xuduudaha Yemen, iyadoo kooxaha Xuutiga ay isku muujinayaan awood dagaal oo ka ballaaran sidii hore. Xuutigu waxay si joogto ah u weeraraan maraakiibta maraya Badda Cas iyo marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab, kuwaasi oo qaarkood ay leeyihiin shirkado xiriir la leh ganacsatada Israa'iil iyo saaxiibada kaleeto ee Maraykanka. Sidoo kaleetaba waxaa jiray weeraro ee Xuutiga ay ku qaadeen dhulka gumeystaha Israa'iil xoogga ay ku haystaan, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo marar fara badan lagu qabtay hawada, balse xambaarsan fariin muujinaysa awood iyo go'aan dagaal oo xoog leh. Dagaal ka socda ayaa markiisii kaleetaba muujinaya sida uu gobolka Bariga Dhexe u galay marxalad isku furnaanshiyo dagaal ah, halkaasi oo khilaafka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta uu sababay in kooxo kala duwan oo isugu jira kuwa hubaysan iyo dowlado taageera ay isku dayayaan inay cadaadis saaraan dhinaca Tel Aviv. Kooxda Xuutiga oo si buuxda u haysata gacan siyaasadeed iyo hub ka yimaada dhinaca Iiraan ayaa isku aragta inay qayb muhiim ah ay ka tahay waxa ay ugu yeertay xulafada iska caabinta oo ay ku jiraan Xisbullah iyo kooxo kaleeto oo ay ka dagaalamaan gudaha Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq. Taasi waxay Israa'iil ku qasabtay inay ballaariso duulaankeeda si ay uga hortagto weerarada sii kordhaya. Si kastaba ha ahaatee, duqeynta Sanca waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan khatarta weerarada ka dhaca meelaha dadweynaha ay ku badan yihiin, maadaama magaalada ay degan yihiin malaayiin qof. Warbaahinta maxalliga ah iyo goobjoogayaal ayaa markii hore uu weerarku dhacay soo sheegay in weerarku uu sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, inkastoo tirakoobka rasmiga ah aan weli si rasmi ah loo caddayn karin maadaama diyaaradaha ay si ba'an wax ay u duqeeyeen. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay weerarka inuu ahaa mid argagax ku reebay shacabka, isla markaasina ay muujisay heerka dagaalka uu gaadhay. Xaaladda dagaalka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiga ayaa haatan la oran karaa waa mid sii kululaanaysa. Xuutigu waxay marar kala duwan ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan weerarada ilaa ay gumeystaha Israa'iil ay joojiso waxay ugu yeereen xasuuqa Gaza ay ka wado iyo gardarrada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, gumeystaha Israa'iil waxay ku adkeysanayaan inay sii wadi doonaan burburinta awoodaha ciidan ee Xuutiga, iyagoo sheegaya in amniga iyo maraakiibta ganacsiga caalamka aysan u oggolaan karin in ay ku dhacaan halis joogta ah. Falanqeeyayaasha gobolka ayaa aaminsan in weerarkii madaxtooyada inuu calaamad u yahay wejiga cusub ee dagaalka uu u sii gudbayo xarumaha siyaasadeed ee Xuutiga. Haddii gumeystaha Israa'iil ay sii kordhiso duqeymaha noocani ah, waxaa suuragal ah in jawaabta Xuutiga ay noqoto kuwa ka halis badan sidii hore, iyadoo aan meesha laga saari karin weeraro cusub oo ay ku qaadaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee gumeystaha Israa'iil iyo maraakiibta ku sugan Badda Cas. Sidoo kale, waxaa jira cabsi ah in dagaalku uu isku beddeli karo mid ballaaran oo saameeya dhammaan waddamada ku teedsan marin-biyoodka caalamiga ah. Waxaa muuqata in labada dhinac aysan hadda u muuqan kuwo diyaar u ah wadaxaajood ama xabad joojin, maadaama dagaalka uu u muuqdo mid isku xiraya masiirka dagaalka ka socda Gaza iyo xiisadda gobolka oo dhan. Gumeystaha Israa'iilna waxay doonayaan inay caddeeyaan awooddooda militari iyo inay jebiso kooxaha ka dhanka ah, halka Xuutiguna uu doonayo inay muujiyaan inay yihiin cudud dagaal oo awood u leh inay cadaadiyaan gumeystaha meelo ka baxsan xuduudaha Falastiin. Xogta laga helayo caasimadda Sanca waxay tilmaamaysaa in duqeynta gumeystaha Israa'iil in aysan noqon doonin tii ugu dambeysay, iyadoo xaaladda ay u muuqato mid u dhaqaaqaysa dagaal jiitama oo ka baxaya xuduudaha caadiga ah.
Shacabka Yemen oo horey ugu jiray xaalad adag oo bini'aadantinimo ayay si toos ah u saameyn doontaa dagaalkan sii fidaya, halka caalamkuna uu walaac ka muujinayo in Badda Cas ay noqoto goob dagaal oo joogto ah oo saameeya ganacsiga caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, dagaalka Israa'iil iyo Xuutiga ayaa hadda isku rogay mid ka turjumaya khilaafka weyn ee Bariga Dhexe, iyadoo labada dhinacba ay ku adkeysanayaan mowqifkooda. Duqeynta madaxtooyada ee Sancana waxay astaan u noqotay isbeddelka dagaalka oo ka gudbay xuduudaha caadiga ah, islamarkaasina laga yaabo inuu horseedo marxalad cusub oo khatar ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka iyo amniga caalamiga ah.